Jecelahay inaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro qaar ka mida wariyayaasha ka howlgalo gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Kow, Axmed Siciid Maxamed, Mubaarig Cismaan Siciid, Mubaarig Nirig, Cabdiraxmaan Axmed Cige iyo Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste. Waxaan idin leeyahay hambalyo xadhigga laydin xidhay, sababtoo ah waxaad noqoteen geesiyaal ka soo baxay gobolka Saaxil. Waxaad noqoteen geesiyaal xadhigga ka jaray arrintii Berbere ka jirtay ee ahayd inaanay saxaafadda Berbere qori karin aragtida siyaasiga, baahiyaha bulshada, rayada bulshada, dareemada iyo duruufaha nololeed ee gobolka Saaxil ku duugan, inaanay totally saxaafadda waxba ka qori karin. Taasaa beeniseen, taasaa xadhigga ka jarteen. Waxay wariyayaashani deris la noqdeen inay bishiiba laba jeer galaan xabsiyada magaalada Berbera. Ee taasina waxay tahay uun sidaa dareenka shacabka iyo aragtida siyaasiga gobolka Saaxil ee xidhan idinku u furtaanoo u soo gudbisaan. Runtii waxaan taa ku caddaynayaa inay jirtay sannaddii 2008-dii baan isku dayey shakhsiyan aragtidayda Rooda ahaaneed inaan soo gudbiyo duruufo nololeed oo adkaayoo xilligaa gobolka Saaxil magaalada Berbera ka jiray. Waxaa dhacday inaan isku dayo inaan muuqaal ku soo qoro jaraa'idka Haatuf la yidhaahdo. Nin reer Berberaahoo jaraa'idkaa ka hawlgeli jiray baan ku waxaan maanta jecelay inaan aragtidayda ka soo gudbiyo oo sheego muxuu ahaayey arrin Berbere ka jirta iyo xaalada adkaayo ay markaa shacbiga reer Berbere ku jireen. Ninkii lacagtiibu iga qaaday, may dhicin inuu soo qoro. Nin reer Berbera bay igu idhahdeer, maad ogeyn inaanay Berbere saxaafadeedu waxba qori karin oo rayga bulshada xataa soo dayn karin? Ninkii waan dib ugu noqdo, waxaan ku yidhi, warnihow, lacagtaydiisii, Berbere isku baadi mayne. Lacagtii bii soo celiye. Waxaa dhacday maalmo yar gudahood inuu nin, muxuu ahaayey, Allah ya raxme, uu dhintaye, Haatuf xilligaa u shaqayn jiray, Maxamed Rashiid, inuu Berbere yimaado, inaan muuqaalkaygii aragtidaydii u gudbiyo, inuu si xoro xalaala u soo qoro oo uu ugu soo baxo jaraa'idkii aragtidaydii iyo raygaygii. Waxaa dhacday in waaran maxkamadeed taliyihii CID da xilligaa Berbere joogay waaran maxkamadeed inuu 1-dii habeenimo igu soo xiray, weliba shaqadana layga joojiyey. Sababtu waxay ahayd, maxaad ra'yigaaga shakhsiyanka u soo hadashaad Berbere uga hadashay? Taasaan ku caddaynayaa inay Berbere ka jirtay oo ay beeniyeen wariyaasha xabsiga dariska la noqday reer Berbera. Golaha deegaanka ee magaalada Berbera, nimankaanu berigii doorashada ku wada jirnay, runtii gole aad loogu khasaaray bay noqdeen golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Golaha deegaanka magaalada Berbera un laguma khasaarin, golayaasha deegaanka ee dalkao dhan baa lagu khasaaray. Sababtu waxay tahay, xilligii doorashada ay soo baxayeen baa doorashada la musuq maasuqayo, doorasho xaaraana baa dhacday. Marka hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho, horaa loo yidhi. Waxaan jeclaan lahaa inay ka soo hadlaan nimanka golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan jeclaa inay ka soo hadlaan carruurta dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare fadhida ee dhididka madaxooda ka soo da'ayaa warqadda qooyo, inay ka hadlaan labada bilood ee Abril iyo May ama May iyo Juun in mukrefiye loo geliyo galaasiday wax ku dhigtaan. Aad baan uga xumahay, hal maalin ismay weydiinin fekerka ah maxay u baahan yihiin carruurtaas. Waxaa kaloo jirta inuu magaalada Berbera dilal joogta ahi deris la noqdeen. Taasi waa siyaasad xumada dowladda Silaayo, waa madaxda shakhsiyadda liidataa ku jirto ee xukuumadda gobollada oo dal gobollada dalka oo dhan wakiilka uga. Waa madax shakhsiyaddooda qofnimo iyo haykalkooda madaxnimoba uu aada u liito. Sidoo kale, muxuu ahaayey, gobolka Saaxil magaalada Berbera aad bay, muxuu ahaayey, xukuumadda lugta ugu waraaqdaa. Waata keentay inay waxyaabahaasi dhacaan ay shacbiga afeeyaan. Arrin kale ay dadku isweydiiyeen oo maxaad Rooday uga soo hadli weyday gobollada dalka oo dhan? Runtii waan ka hadlayaa xilligeeda. Min gobolka Awdal ilaa Boon, Baki, Ruqi, Xariirad, Cabdiqaadir iyo Dila waa deegaamadaydii, waa dalkaygii. Ilamaa iyo Qoryaalay, Garadag, Caynaba, Ceel Afweyn, Coodanle, Ballidhiig, iyaguna waa deegaamadaydii, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Waan ka soo hadlayaa xilligooda. Aad baan idiin salaamayaa. Salaan qaaliya.